Isagoo dowladda hanooga ballaqo, markaasaan ballaqaynaa. Inta ka horeysa xaal mastuur yaan arrinta gelinaynaa.
Ma xumo. Aniga xaas mastuurkaasaan damcaa inaan geliyo, aan ku yidhahda, niyow, 9 bilood isugooday caloosha kusoo waday, saddex caruur ah hooyadood waaye. Waxaan ku yidhi, niyow, intaa Ilaahay ka baqda, adduunyadan waxay tahay male, waa laga tagaa, god yaraa laisgeynaa. Gabadha iyadoo maaragtay dacdaraysan anaa gacanteeda kusoo dhigay, ila joogtaa. Walaalow, intaa la soo hadashid ilmaha hooyadiin, balkaalay hooyadiin la hadla. Intaas be waa hooyo wax dhashay, intaas leh ha lagaa helaan ku yidhi. Intaas ma ceeb miya?
Okay, qisadaan marka daa xilli saqdhaxaa waaye. Qisadaan berito waxaan uga baahanahay maamada say wax ku dhaceen oo dhan inooga sheekayso, inoo timaad beritool.
Waa maqlay, wuxuu ku leeyahay walaalkay.
Markaan maamada oo baanfaranka walaasheed markaan cunugeeda ka caawiyo, ayadaa la rabaa intay timaado inay A to Z nagala hadasha arrimo xasaasi waa. Arrintan arrin big issue waa, case weyn waaye. Si wanaag, laakiin Maraykana joogtaa, markiiba DNA dalba kartaa, wax weyn maa taas.
Sax.
Ya.
Ilmaheed iyada dhashay.
Ha.
Raganimo. Adiga hadda tartiib emotionkan jooji, Dairow, bahoo la hadal walaalka.
Okay, arrinkanaan kuu sheegaa marka. Ma rabtaa inaan guulaysano mise marti inaan guulaysano?
Inaan guuleysanaa.
Inaan guulaysanaa rabna, insha Allah.
Haddii arrintan dowlad ay nala aado, adiga wax emotional ma samayn kartid, sababtoo ah faylka waxaa kugu jiro inaad waalantay, inaad depression qabtaa faylka laguu geliyay. Marka haddaad wax kala samayso qalqalad ah, waxaa la dhahaa waa taas, way waalanta u dhahaa, mogta.
Hadda xoogo waa fahantay, luqadii fahantay. Marka waagaas waa luqadana si fiican si mays u aqoon. Adiga waa loo qayilay gabadhan, ilmihii in laga reebtay, hooyadana waa dhimatay la yiraahdaa, taasna sharaf weyn maba.
Dadka oo meesha joogo oo cidda ah kamid eh waxa oo sheekadan soo sameeyey oo dhahay ilmaha ka qaado iyo Somali community, gabadha yarta oo hani ena dhibaato ku dhacdayaa jirto. Marka qisada markaan ka sheekeynaya ka sheekeyn doonaa.
Okay, hawshaad beritaa dhabayha. Waxay beri kadamba markaan isfahano oo aan psychological fiirino oo sheekaysano. Gabar kuma imaan miyaa gabdhaha kamid adiga weli?
Wax u yimid mana abow aniga 13 sana Fiiri, walaalkay, hal qof oo u yimid mala meeshan, saddex gabdhood iyo hal wiil ah hadda meeshan joogo.
Wax ii yimid malaha.
Qar Allaha ku siiyo, Daahirow.
Autism miyaa?
Maya, aniga kuwayga waa saddex gabdhood iyo hal wiila Ilaahay.
Autism ciyaalkaaga?
Ilmaha qaara autism ku jiraan.
Ah.
Qaara autism ku jiraan. Aniga ba ciyaal kalaan dhalay, aniga wax autism qaba mala, Xamar jira, laakiin
Gabadha waa heritigeeda, waa gabadha heritigeeda wey.
Okay.
Ah, gabadha heritigeeda ka socda autismka ayada ah, xitaa ayada xataa autism, laakiin autismka mid oo hadalka oo delay speech leh iyo mid aan lahayn waay.
Sax.
Ah, marka.
Maya, been kuu sheegi maayo kowdhe, ilaa intaa ogeyd aniga waxay gacantan ku dhigay, ilmihii waa laga qaatay. Hooyaday aniga meeshan joogtaan u keenay. Hooyaday Allah raxmi waa dhimatay, si fiicanay u caa'ilaysay, gacanteeday ku dhimatay. Gabadha gabar xun ma ahan. Anigana maaragtay abaal weynaan u hayaa, ana abaal weynaan u galay, ma fahamti? Oo nolosheedii oo dhan iyadoo isqarribi rabto wey inay isku ridi rabto, aniga gacanta kusoo dhigay. Waatan Ilaahay saddex gabdhoodaa laga qaatay, bedelkoodana waa la siiyey, wiilna waa loogu daray. May fahmayn?
Waay. Ilmahana ilmaha laftooda ilmaha laftooda xanuunka Ilaah baa wax caafi. Waxaan isku daya inaa aan wax ka galo arrintaas.
Ilaahay oo qaar kusii rabbi waa kusoo duceyn. Daayaro dad badanaa wax u qabatay oo maanta meel ay ka baxaan weysnaaya, wadadana u furtay. Ilaahay ummadoo dhan ku duceysay, saqiir walaa kabiir.
Marka hawshaas anaa si gooni ila hadlaya, si bareefada ay kala doonaa arrintaas inaan wax ka galo aan isku dayayaa. Horena usoo tijaabiyey, Ilaah nagu guuriyey, haddana inaan bal si gooni u sheekaysano mar.
Insha Allah, biidnillahi kariim.
Yaan isku dayayaa, insha Allah.
Ku farax walaalkaa gacanta ku qabanaa hawshaas, niyadda ha iska dilin.
Haye waay.
Hay.
Qaar Allah ku sii.
Qaar Allah ku sii, walaalkay.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Hay, berito noo
Maasha Allah, waa nin fiican oo niyadda u dhisay haysataa. Ilaahay
Asalaamu calaykum. Haye. Faatax, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد
Waa reer Samatar, waa reer Samatar, culamada Ilaahay wey, reer qudbi wey, Sheekh Xasho waaye. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Dalmar baa abtigay Dalmar.
Ha, reer Ismaaciil hada reer Cabdiyaata.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Wiilkaa baryar baa u ahay, hooyadii shiiqaal waa.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
اللهم صل على سيدنا محمد. Muraadka Allah sahlo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Saqdhaxa weeye. Ilaah waxaan ku weydiisanaa kaa helno.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Waxaan ma wadnay, wax wanaagsan ba wadnaa, Ilaah waa kaa helno idinka Ilaahay.
آمين.
Ilaah waxaan ku weydiisanay hooyadaas iyo ubadkeeda qalbigooda burcad soo mari.
آمين يا رب.
Idinka Ilaahay.
Waa gacan wanaagsan ay ku jirtaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Daahira khayr Allah ku siiya iyo akhyaarta sharafta oo meesha ku wada jirta oo dhan waa idin wada salaamaynaa. Gabar Soomaaliyeed meel cidlaa loogama tegi karo. Aniga sidaas 13 sana gacanta ku hayaa, bedelkoodana Ilaahay waa siiyey, haddana waa u dhimanaa, sideeda garabkeedaan taaganaya, walaalkay qaaliga.
Nin ragaata ragaata rag rag dhalaata qafaalkaa ku soo qabtay bacowga cuur kale hooy.
Iyo qarkaa ku jira iyo qarsa.
Waa ku soo helnay.
Habaryar baa loo yahay, naaskeenuu nuuga isaga.
Oo ogaa raadeerkaa soo qabtay.
Adeerka soo qabtay.
Aniga habargidirna awowa waay, ma faham?
Caruurtiisa kuna
Waxay gabdhahan dhaloo dhan habargidira iga wada baabtay kowle.
Haya.
Jilina kama qaadan kowle. Hadda inaan Xamar tago oo soo wada qabqabto waa.
Haye, bas waa diyaar, waa diyaar. Haye, wabila tawfiiq, waa fasax.
Hay, hay, hay.
Maasha Allah, wallahi family qurux badan waa, maasha Allah, maasha Allah.
Maxkamadda caawa waa iska kuwaalan tahay.
Daahirow, caawa maxkamadda nimankii maamaraysa ilmaha ka dhala ma keenaysaa oo ciyaalkooda biilan? Biilka ka soo qaad nimanka Maraykanay joogaane.
Kii codka inta soo wacay moogta muxuu sheegay maamariisay?
Muxuu ku yidhi?
Wallahi wuu soo wacay.
Haye, biilka dhiib maa tiraahdi?
Wuxuu dhaha wixii isii jirta way iga goosato, dhaha waxay isii jirta iyada ay bartay.
Daahirow, istakfirla dheh, istakfirla, Ilaahay ka cabso.
Wallahi waa bila wax kaas ugu dhihi.
Daahirow, Daahiro, nimanka maxkamadda keen, kii oramka ahaa iyo oramka waa gifter.
Freshan caawa freshan ah, wax hurda ay hayso male. Ilaad qamiisaan akhristay.
Haye.
Akhristiy, faxfaxanahay caawo kale wax i hayo hurdo habeelaatimada habi ahay. Aniga caajis iyo hurdo waxaa igu dambeysay sanadkii hore Juun ay igu dambeysay. Wixii ka dambeeyey xaaladeyda okay wey. Inaan qofka maskiinka caawiyo na mataqaanaa waa ku farxaa, ilmaha autismkaana inaan la shaqeeyo oo caafimaadkooda aan kala shaqeeyo, Ilaah baa caafimaad bixiyana, waa ku farxaa. Inaan qofka maskiinka caawina waa ku farxaa. Kuma hurdoodo, kuma caajiso, ma dhibsado, laakiin ma jecli naagaha xuno talaq talaq, lama jecli talaq talaqdooda, ma jecli naagaha talaq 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 talaq. Oo mida caawi hesho waa iwaasha hooyay ahayd beer wax dhala waa ilmihiyaa ka maqan. Naagihii gabdhihii Soomaalida waxay iska guursanayaan maamarihiis kowlaatan ay maraysaa.
Daahirow.
Oo mid ormaya.
Oramka biilka ka soo qaad, gifter buu TikTok ka yahay.
Manaalna naag waalan waa horta, manaal waa iga waalatay horta. Sheekh Rusheeye ha loo waco.
Maya, wareer mawaalin, waxa ku qasla baa weydiisid hadee.
Maxaa ku qoslay qof miskiinaha lala joogo ilaah muxuu qoray?
Waxaa ku qoslay Cajiib u tahay aan ku qoslay, cidiyaha hoostooda xataa information aa ku haysataa. Caawa xeer isugaa dhehe, information weyna bab kasoo siine, beerka ay xanuuna.
Ninka xawaale waa soo helay.
Haddana liintan ishaha iska yaree, waa sii caatoode bas, intaan ka badan liinha cabin.
Waa linta okay, waa linta okay waa.
Wallahi way ku dhamaysa, xaataa noqotay. Shuruqnimadii iyo calooshii wixii dhan way kaa baabiis.
Qaali dumar waa tanaa. Fiiri Kingi Qarsho, mi maqle?
Daahir, si fiican saaxiibkey.
Horta waxaan ku doornay guddoomiyaha Ahluqayr, team Ahluqayr.
Waa big, waxaa waaye waa hogaan weyn waaye kaase.
Team Ahluqayr xalay waxaan aruurinay. Natasha, ka soo bax muudka, Natasho.
Natasha maanta dhan waa aamusantahay, waa arkaaye.
Natasha, muud ka soo bax.
Ma lay arkaa, ma lay arkaa?
Waa lagu arkaa.
Natasha Markaanoo kale mashquul waaye, ma raray hadle.
Waa bixi rabaa Daahir, haye Daahiran salaami rabaa.
Ani waa ku salaamay anoo maqaana. Waxay hadda si loo furto waa baratay. Markaan berito kiiska qabto oo maamada oo faranka walaasheed aan qabto, cunugii aan raadiyo, markaan gabadhan aan helo, sheeqaasha aan caawiyo, qofka saddexaad Adiga ah, qabiilkaaga yaa waay horta? Yaa qabiilkaaga yaa waay?
Horta Daahirow.